الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan gudagelaynaa kitaabkii la iclaamiyey, Fatxu Lwahaab bisharxi Manhaji Tulaab. Kitaabkan marka la fiiriyo kutubta madhabka meesha uu uga jiro, waa kitaab aada u muhiim ah fiqiga barashadiisa. Marxalada koowaad ee ku socota diraasatu alqowli almuctamad, kutub badan ayay leedahay oo mutuun mutawal ah iyo mutawasit iyo mukhtasaraadba leh. Sidoo kale waxay leedahay shuruux mutawala iyo shuruux mutawasit ah iyo shuruux kooban oo wajiiz ah. Sharaxan wuxuu ka mid yahay shuruuxda mutawasidka ah. Shaykhulislaam Zakariya Alansaari kutub badan buu leeyahay, shuruuc badan buu leeyahay oo marxaladan soo geli kara, laakiin saddex kitaab baa ugu muhiimsan oo saddexduba ahaa kutub aad culummadu ay ugu dadaalaan, ardaduna ay aada uga faa'iidaan. Kitaabka ugu kooban ee ugu hooseeya waa Tuxfatu Tulaab sharxu bisharxi Taxriiri Tanqiixi Lubaab. Taxriiru Tanqiixi Lubaab waa matni sheekhu isagu uu leeyahay, asalkiisuna waa Tanqiixu Lubaab liwaliyi ddiin Abi Zurca Alciraaqi. Kaa asalkiisuna waa Allubaab liabilxasan Almaxaamili. Lubaabka asalkiisuna waa Alrawnaq liabi Xaamid Alciraaqi aw lishaykhi Abi Xaamid Alisfaraayini. Matnigaasi waa matni muhiim ah, mutuunta kalena ka yaro duwan oo minhaajka iyo dariiqadiisii iyo xoogaa ka duwan oo khilaafsan. Kutubtaas abtiriska aan sheegay buuna leeyahay. Matnigaa wuxuu ku sharxay Tuxfatu Tulaab. Tuxfatu Tulaabka sharxu taxriirna waa la yidhaahdaa. Hal mujallad waa lagu daabacaa, laba mujalladna waa lagu daabacaa. Xawaashi badanna wuu leeyahay oo ay ugu ballaaranta ugu muhiimsan tahay Xaashiyatu Sharqaawi oo madbuuca. Sharaxaasi muqarar buu ahaan jiray, waa la dhigan jiray, waa la diraasay jiray. Sharaxay xawaashi badan saaranta haddaa aragtana waa sharax muqarar ahaan jira wey, oo xaashiyadu inta badan waxay ku timaadaa diraasada kitaabka sheekhu uu diraasaynayo, oo waa taxdiirkii uu soo diyaarinayay kitaabka uu dhigayo ee nuskhadiisa uu ku qorqoranayay unbaa kabacdii xaashiyo noqota sida badan. Kaa waa kitaabka hoose. Kitaabka ku xigay kaa ka sarreeya ee mutawasidka ah waa kitaabkan hadda aan haysanno, Fatxulwahaab bisharxi Manhaji Tulaab, oo sharax u ah Manhaju Tulaab oo sheekhu uu leeyahay, minhaajka uu ka soo ikhtisaariyey. Sharaxa uu saarayna waa sharax mutawasit ah, aadna uma ballaarna, sharax yar oo koobanna ma aha, dhexdhexaad weeyaan. Wuxuuna ka mid ahaan jiray kutubta muqararka ah ee la diraaseeyo. Xawaashida faraha badan ee la saaray baadna ka fahmaysaa. Ilaa 15 xaashiyo ayuu leeyahay. Waxaa madbuuc ahaan jirtay Xaashiyatuljamal oo xaashiyo muwasaca ah, iyo Xaashiyatulbujayrami oo xaashiyo muujaza ah oo si sahlan qofku ugu laaban karo, iyadaana ardayga u sahlan Xaashiyatulbujayrami calaa sharxi almanhaj. Waxaa hadda la daabacay Xaashiyatulbirmaawi oo xawaashidii hore culummadu ay saareen ka mid ah, Oo Jamal iyo Bujayramiba ay ka faa'iideen, ay wax ka soo naqliyaan. Kitaabkan Sharxu Manhaji Tulaab manhajka ayuu sharxayaa. Manhajka iyo minhaajka calaaqada ka dhaxaysa oo kale ayaa ka dhaxaysa Fatxulwahaab iyo Kanzu Raaqibiin. Fatxulwahaab oo sharxulmanhaj lagu soo koobo iyo Kanzu Raaqibiin oo sharxulminhaaj ah lilmaxalli way isshabbahaan, oo cibaaradii Maxalli ayaad inta badan ku arkaysaa Fatxulwahaabka ama sharxulmanhajka. Alimaam Jalaaluddiin Almaxallina waa shaykhu Zakariya Alansaari, sheekhiisii weeyaan. Wax badan buu ka faa'iiday minhaajkii. Markuu soo ikhtisaariyey sheekhu, waxaa la dhihi karaa sharaxiisii Maxallina wuu soo ikhtisaariyey, laakiin ikhtisaarka tasaruf badan iyo idaafaad badan baa la socda. Sida matnigaba uu masaa'il badan ugu daray ayuu sharaxana wax badan ugu daray, usluubkiisiina uu wax ka bedelay. Kitaabka asalka ah kitaab khilaaf buu ahaa, aqwaashii iyo awjuhdii iyo turuqdii iyo sida ay kala tahay iyo tafaasiisheeda sheegay. Waxa isagu uu ka reebay maadaama matnigan hadda khilaaf uusan ku jirin. Marka calaaqo weyn baa ka dhaxaysa Sharxu lmanhaj lishaykh alislaam Zakariya Alansaari iyo Sharxu lminhaaj lijalaal iddiin Almaxalli. Walidaalika Shihaabudiin Alqalyuubi xaashiyada uu saaray Sharxu lmaxalli wuxuu ku sheegay bilowgeeda inay xaashiye u noqon karto sharaxa Maxalli iyo sharxulmanhaj labadaba xaashiye inay u wada noqon karto. Bal mararka qaar cibaaraad u gaar ah sharxulmanhajka ayuu xallinayaa ama uu naqdinaya. Marka xawaashida saaran sharxulmaxalli oo dhan waa looga faa'iidaysan karaa sharxu manhaji tulaab. Sharxulmaxallina laba xaashiyo hore baa u daabacnayd oo isla socotay, Xaashiyatu Alqalyuubi iyo Xaashiyatu Camiira, Xaashiyatu Camiira Alburullusi Shihaabudiin. Culimmadii horuuna ka mid yahay Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, ardaygiisii weeyaan. Shihaabudiin Aramli bay saaxiibo ahaayeen, isku waqtina ay dhinteen. 957 ayuu geeriyooday. Marka waa mutaqadim Qalyuubi, laakiin isagu wuu dambeeyaahu bacda alalfi weeyaan. Waxaa kaloo la daabacay laba xaashiyo oo kaleo sharxulmaxalli uu leeyahay, oo ah Xaashiyatu Albakri wa Xaashiyatu Sunbaati. Labaduna waa laba xaashiyo munaasiba. Xaashiyatu Sunbaati ayaana muwasaca, wuxuuna ku dadaalay Sunbaati in uu ka faa'iido kutubta Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, khaasatan Asna Almataalib, Sharxu Rawdi Taalib aad buu uga faa'iiday. Xaashiyadiisa markaad akhriso, Asna Almataalibkan aad u laabato, inuu ka soo khulaaseeyey baad fahmaysaa. Kitaabkan marka Sharxulmanhaj calaaqaadkaas buu la leeyahay kutubta. Sharxulmanhajku muqarar buu ahaan jiray, Azhar buu muqarar ku ahaa, adduunka meelo kale oo la dhigtana waa culummadu way jireen. Waxaa jira sheekh la yidhaha Ciisa Manuun oo culamaa ul Azhar ka mid ahaa, markuu ka hadlayey masiiradii fiqiga Shaaficiga iyo kutubta laga qoray minhaajka shuruucdiisa, markuu wax ka tilmaamay ayaa wuxuu leeyahy: "Wakhtasara alminhaaja shaykhu lislaami Zakariya Alansaari fii kitaabin samaahu Almanhaj, xadafa minhu alkhilaafa waاqtasara fiihi cala almuctamad." Minhaajka waxaa soo ikhtisaariyey shaykhulislaam Zakariya Alansaari kitaabka uu ku magacaabay Almanhaj, khilaafkii buu ka jaray, muctamadkana wuu ku gaabsaday. Uma sharaxahu wayakaadu yakuunu huwa almucawala calayhi fi hada azaman. Waqtigan inagu aan joogno, buu leeyahay sheekhu, waa qarnigii tegey, kitaabkan isaga ayaa ah muctamadka, yacni ardadu fiqhi ahaan kitaabka marjica u ah waa isaga, waa sharaxa Sharxulmanhaj ee Fatxulwahaab ah. Mar kale isagoo ka soo sheekeeyey Alimaamu Shaafici muddadii uu Masar joogay inuu ku qoray Almadhab Aljadiid, muddadaasina 4 sano ay ahayd, haddana kutubtan faraha badan uu ku qoray iyo arrintaasu la yaab inay tahay, ayaa wuxuu yidhi: "Wamithlu hadihi almudda kaanat muqararatan fi andimati aljaamici alazhari Litadriisi kitaabi sharxi almanhaji lishaykh alislaami Zakariya Alansaari. Muddadaa oo kale, yacni 4 sano ah, yaa waxaa Aljaamicu Alazhar muqarar ku ahaa ardada fiqhiga kitaabkan Sharxu lmanhaj ee Fatxu Lwahaab. Wamaca dalika lam yakun ilmudarisu yastatiicu itmaama qiraa'atihi fiiha. Maca dalika sheekhu ma uusan awoodin kitaabkii si dhammaystiran inuu ardada ugu dhigo 4-taa sano, yacni waqtigu cariiri inuu ku ahaa ayaa la dareemaya. Marka waa hal kitaab muddo in lagu dhiga ay adkaatay. Maca dalika alimaamu Shaafici kutubta waaweyn buu ku qorayo, waa barako Allah uu bixiyey, fa subxaana waahibi alcuquuli wa maanixi lbarakaat. Taa marka waxaad ka fahmaysaa kitaabka manhajiyada loo dhiganayo wax ka mid ah. Muddo 4 sana ah ayaa la dhiganayey. 4 sano marka la dhiganayo, dabcan maca xawaashihii baa lala fiirinayo, si fiican baa loo dhiganayo weya. Innagu hadda waxaan rabnaa 4 sano inaan dhiganno insha Allah, laakiin 4-ta sano waa 4 bilood xaqiiqatan, oo dee rubucan koowaad waxaan ku dhiganaynaa waa bil, waa 20 maalmood taqriiban. Arbaacda kalena insha Allahu tacaala sidaas oo kale haddii Ilaahay idmo yaan ku dhigan doonaa kitaabkan. Marka Sharxulmanhaj sida uu calaaqada ula leeyahay sharaxa Maxalli, saamayn buu ku leeyahay kutubtii ka dambeysay. Zakariya Alansaari aslanba waa madraso dhan, madraso dhan weeyaan. Cimri dheer baa Allah siiyey oo 100 sano ka badan, sida muqadimaadkii hore ku soo marnay. 823 buu dhashay, 926-na wuu dhintay. Ummad fara badan, ajyaal fara badan baa marka cilmiga ka qaadatay, ilaa markii dambe dadka cilmiga ku mashquulsan iyo culummada fiqiga dhigaysa Masar iyo wixii ku dhow ay noqdeen ardadiisii ama ardadiisii kuwa wax ka bartay, ama waa ardadiisii ama kuwa ardadiisu ay wax sii bareen ayayba noqdeen culummadii wax dhigaysa. Waxaa kaloo saamayn uu ku leeyahay tasniifka kutubtii la qorayey, oo markaad u fiirsato kutubtii ka dambeysay ardadiisii ay qoreen iyo kuwii kasii dambeeyey, yacni dariiqadiisu xaadir bay ku tahay, cibaaraadkiisii baa ka muuqda, tarjiixaadkiisii baa ka muuqda, aad baa loogu dadaalay. Shuruucda minhaajka bacda almaxalli, shuruucda ugu mashhuursan ee muctamadkaa saddex sharax weeyaan. Waa sharaxa Alkhatiib Ashirbiini, isagaana ugu horeeya, uguna muhiimsan, uguna cibaaro sahlan, ee Muqni Lmuxtaaj uu ku sharxay minhaajka. Marka aad fiiriso Muqni Lmuxtaaj ee kutubta Shaykhulislaam Zakariya Alansaari sida Fatxulwahaab iyo Asna Almataalibna aad fiiriso, waxaad fahmaysaa aad inuu uga faa'iido cibaaraadkiisii uu isticmaalayo. Wax badan wuu ku daray oo wuu ku tasarufay, laakiin wuu ictimaaday kutubta sheekhiisa ee Shaykhulislaam Zakariya Alansaari. Sidoo kale kitaabka Aliqnaac ee uu ku sharxay Mukhtasar Abishujaac isaguna waa la mid, Muqniguu la mid yahay, oo aad buu uga faa'iiday kutubu Shaykh alislaam Zakariya Alansaari. Labada kitaab ee Alkhatiibu Shirbiina way isshabahaan, walidaalika xawaashida saaran Aliqnaac waxaa looga faa'iidaysan karaa Muqniga. Muqnigu xawaashi la garanayo ama matbuuca ma laha. Marka sharaxa koowaade ee Almuqni kutubta Shaykhulislaam way saamaysay. Sidoo kale sharaxa labaadii ku xiga waa Tuxfatu Lmuxtaaj bisharxi Alminhaaj ee iska leeyahay Alimaam Ibnu Xajar Alhaytami. Isaguna aad buu ugu dadaalaa Shaykhulislaam cilmigiisa inuu ka faa'iido, cilmigiisa inuu ka faa'iido aad buu ugu dadaalaa. Cibaaraadkiisii ama ha isticmaal ama ha soo koobo. Ibnu Xajar wuxuu macruuf ku yahay cibaarada aad inuu u tadqiiqiyo oo aad uu yacni u soo koobo, ilaa culammada qaar ay yidhaahdeen lama fahmi karo kitaabkiisa uu minhaajka ku sharxay, lagamana fatwoon karo, maxaa yeele muqlaq buu noqday siduu ugu dadaalay inuu soo koobo. Macaani fara badan iyo hadal fara badan oo maqsuud ahaa ayuu cibaarooyin yar ku soo koobaya, sida matniga oo kale buu noqday. Laakiin maca daalika waad fahmaysaa sida uu uga faa'iiday ee sheekhiisa, bal si toos ayuu uga soo naqlinayaa. Mararka qaar cibaaraadka ku jira Sharxulmanhaj, kitaabka aan dhiganayna ah, ayuu naqdinaya oo uu leeyahay sheekhaygu meeshaas sidaas buu maaragtay rajaxay ama sidaas buu ka cabiray, ishkaalkaas baana ku jira, ilaa aakhiri.
Waxaad kaloo arkaysaa Shaykhulislaam Zakariya Alansaari iyo Ibnu Xajar Alhaytami tarjiixaadka way isu dhow yihiin, oo kitaabkan masaa'il fara badan oo Shaykhulislaam Zakariya uu rajaxay uu leeyahay sidaas baa muctamad ah ayaana soo mari doonta. Mararka qaarna ama marar badan xawaashida markaad u laabato waxaad arkaysaa iyagoo kale maya, daciif weeyaan, daciif weeyaan sida uu rajaxay, sidaa kale baa muctamada. Waxayna u laabanaysaa waxaa kala duwan meesha iyagu ay u laabanayaan, marjiciyada ay ictimaadka ku dhisayaan ayaa kala duwan. Haddii aad u laabato marka Tuxfatulmuxtaaj, masaa-isha Shaykhulislaam uu muctamadka ka dhigay way iswaafaqsan yihiin inta badan, 95% ama ka badan way iswaafaqsan yihiin. Hal iyo labo ayaa laga yaabaa inay isku khilaafaan. Baynamaa haddii aad u laabato sharaxa saddexaad ee minhaajka ee sharaxa Ramli, Nihaayat Lmuxtaaj, way kala duwan yihiin, oo Nihaayat Lmuxtaaj wuu sheegayaa isaga laftirkiisu Ramli inuu Shaykhulislaam Zakariya wax ka faa'iiday. Sidoo kale wuxuu wax ka faa'iiday waalidkiis oo Shihaabudiin Alramli ah. Shihaabudiin Alramli isaga laftirkiisu waa ardagii Zakariya Alansaari weeyaan, laakiin isaguna wuxuu lahaa ijtihaadaadkiisa iyo tarjiixaadkiisa iyo ictimaadaadkiisa ayuu lahaa. Kitaabka uu leeyahay Shihaabudiin Alramli ee uu ku sharxay Zubadka ee la yidhahdo Fatxu Raxmaan, markaad akhriso waxaad fahmaysaa kutubtii Zakariya Alansaari inuu ka soo khulaaseeyey, oo sharxulmanhajka iyo Asna Almataalibka iyo cibaaraadkoodii buu isticmaalaya. Kutub kale iyo shuruuc kalena wuu leeyahay. Asna Almataalibkana xaashiye ayuuba saaray oo hadda la daabacan, Xaashiyatu Ashihaab Alramli. Fataawana wuu leeyahay madbuuca. Marka almuhim tarjiixaad buu isagu lahaa. Marka Shamsudiin Alramli marka ay noqoto inuu kala doorto tarjiixii Shaykhulislaam Zakariya Alansaari iyo tarjiixa aabihii Shihaabudiin Alramli, wuxuu dooranayaa tarjiixa waalidkii Shihaabudiin Alramli. Fataawaha waalidkiisna inta badan sharaxiisuuba ku soo guuriyey, oo masaladii markuu sheegay wuxuu le waalidku sidaas buu fatwooday, waalidku sidaas buu fatwooday, ama waalidku sidaas buu rajaxay buu le, ilaa aakhirihi. Baciidna maahanu aabbihiista wuu yahay oo waalidkiisii sheekhiisiina wuu yahay cilmiga uu ka qaatay, oo Shaykhulislaam Zakariya Alansaari Shamsudiin Ramli ma uusan soo wax badan kuma soo gaarino, isagoo caruur ah unbuu dhintay Shaykhulislaam Zakariya Alansaari. Saddexda sharax marka ee mashhuurka ah ee dambe ee minhaajku uu leeyahay kutubta Zakariya Alansaari saameyn bay ku leedahay. Waxaa kaloo ku tusinaya sida ay saameyn ugu leedahay, waxaa la yidhahdaa saddexdaa sharaxba waxaa ku dhex jira sharaxii Maxalli, sharaxii Maxalli baa ku dhex jira, oo ashaarixu ama ashaarixu almuxaqiq haddii la yidhaahdo markii minhaajka la sharxayo Maxalli weeyaan. Saddexduba marka sharaxii Maxalli way ictimaadeen, waxna way ku dareen. Sharaxa Maxalli iyo sharxulmanhajna waa innagii soo sheegnay inay isu dhow yihiin oo calaaqa xoog leh ay ka dhaxayso, taana waad ka fahmaysaa. Marka taa macnidu waxa weeyaan qofka sharxulmanhaj inuu suga doonaya maraajicda uu u kaalmaysanayo waxaa ka mid noqonaysa shuruuculminhaaj, khaasatan Muqni Almuxtaaj, huma Tuxfatu Almuxtaaj, huma Annihaaya. Xawaashidu dambe ee sharxulmanhajka culummadu ay dul saareen waxaa qoray culummo Masaari ah. Culummada Masaariduna inta badan waxay raacaan Shamsudiin Alramli tarjiixaadkiisa. Masaa'il badan oo ictimaadka ay ku kala duwan yihiin Ibnu Xajar iyo Ramli ayaa jira. Waa inaga sheegnayoo Shaykhulislaam Zakariya Alansaari masaa'isha muctamadka ka dhigay Ibnu Xajar way iswaafaqsayin inta badan, laakiin Shihaabudiin Shamsudiin Alramli way iskhilaafayaan, oo isagu wuxuu inta badan ku dhisayaa waalidkiis ayuu ku dhisay. Masaa'il si gaara isagu ugu tarjiixinayana way jirtaa. Shamsudiin Alramli aabbihii wuxuu dhintay 957. Aabbihii Shihaabudiin Aramli wuxuu dhintay 957. Markii aabbihii uu dhintay isagoo dhallinyaro ah ayuuna kursigiisii fadhiistay oo uu bilaabay inuu fiqhigii Shaaficiga u tadriisiyo oo uu dhigo ardadii. Isagu wuxuu geeriyooday 1004 hijriyadu markay yahay, 1004 hijriyadu markay, marka yacni muddo 50 sano ku dhow ayuu fiqiga Shaaficiga dhigayay. Muddadaa faraha badan marka arday fara badan baa ka qaadatay. Walidaalika asxaabulxawaashi kuwooda hore Waxay arday u yihiin Shamsudiin Alramli ama ardadiisii ayay wax ka qaateen. Marka taas baa keenaysa inay tarjiixaadkiisa iyo cilmigiisa ay ku saamoobaan. Haddaad marka ku aragto sharxulmanhajka xawaashidiisa, xaashiyatulbujayrami ama xaashiyatuljamal iyo wixii la mid a, daciif weeyaan tarjiixan, kan waa daciif, kan waa daciif, haddaad ku aragto, ha u malaynin sidaa inay musallam ku wada tahay. Ee waxaad u laabataa Tuxfatulmuxtaaj, waxaad soo ogaanaysaa inaysan daciif ahayn oo ay ka mid tahay masaa'isha Ibnu Xajar iyo Ramli ay ku kala duwan yihiin. Ibnu Xajar iyo Ramli khilaafkoodana kutub badan baa laga qoray. Wadamadana waxaa la yidhahdaa iyo magaalooyinku way ku kala duwanaayeen ictimaadkooda, oo Shamsudiin Ramli Masar, reer Masar oo kaleba aad u ictimaadi jiray sidaan sheegnay, ama Ibnu Xajar reer Xijaaz, Maka iyo Madiine iyo sidoo kale reer Yaman, khaasatan Xadramuut iyo wixii la mid ah ayaa ictimaadi jiray tarjiixiisa. Innaguna waxaan raacsannahay madrasada Yamaneed, xadaarimada ayaan raacsannahay, oo fiqigeenu halkaas buu xiriir la leeyahay. Innaga marka dariiqada aan ku soconno waxay waafaqsan tahay middaa sharxulmanhajku sida uu rajaxayay Ibnu Xajar ay isku waafaqsan yihiin. Walidaalika culimmadeennii fiqigu waxay aad u ictimaadi jireen Ibnu Xajar Tuxfatulmuxtaajka, kaas baa innaga nooga dhow Nihaayatulmuxtaaj ee Shamsudiin Alramli uu leeyahay. Kitaabkan Sharxulmanhaj waxaan idhi kitaab baa ka hooseeya sheekhu uu leeyahay Sharxu Taxriir, kitaabna wuu ka koreeya, Sharxu Rawd ayaa la yidhaahdaa, wa Asna Almataalib fii Sharxi Rawdi Aalib. Asna Almataalib fii Sharxi Rawdi Aalib waa kitaab matbuuca. Rawdu Aalibna waa matni uu leeyahay Ismaaciil Almuqri, Ismaaciil Almuqri uu leeyahay, Ibnulmuqri sheekha iska leh matniga Irshaadka, kutub kalena leh ayaa Rawdu Aalibka iskale, wuxuuna ka soo ikhtisaariyey Rawdatu Taalibiin lilimaam Nawawi. Marka Zakariya Alansaari matnigaas buu sharxay. Xawaashi baa saaran, xaashiyada Shihaabudiin Alramli iyo waladkiisa laftirkiisa qayb ka mida uu leeyahay iyo culamo kale ayaa matbuuc la ah oo la daabacan. Waana kitaab muwasaca oo sidaad fahmayso Rawdatu Taalibiin waa kitaab muwasaca. Kitaabka laga soo ikhtisaariyana khilaafkii buu ka jaray maarata Ibnulmuqri, sida manhajku uu minhaajka khilaafkiisii u jaray, laakiin masaa'ishiisii iyo kuwo kaloo uu ku daraba uu ku sheegay. Aad buu marka matnigaasi muwasac u yahay, laba mujalad buu ku daabacan yahay ama ka badan. Sharaxiisuna marka sharax ballaaran buu noqonaya, masaa'ishiisu ay aad u badan tahay. Kitaabkana way nagu soo mari doontaa marar badan sheekhu inuu leeyahay masaladan waxaan ku faahfaahiyey fii sharxi rawd, waxaan ku faahfaahiyey fii sharxi rawd ayuuna dhihi doonaa marar badan. Saddexdaa kitaab, Sharxu Taxriir, Sharxu Lmanhaj, Sharxu Rawd, waa saddex sharax oo Shaykhulislaam Zakariya Alansaari uu leeyahay oo marxaladan hore ee halka qowle muctamadkaa ku socota saddexduba soo gelaya. Waana saddex la dhihi karo bitadaruj qofku hadduu uga faa'iidaysto cilmi fara badan ayuu ka helaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ka hadalka kitaabkan kelimad uu leeyahay Asheekh Sulaymaan Aljamal, xaashiyada uu saaray kitaabka bilowgeeda ayaa wuxuu ku leeyahay: Ama bacdu, faina alculuuma wain kaanat tatacaadamu sharafan وتطلع في سماء العلا كواكبها شرفا، فلا مرية في أن الفقه واسطة عقدها ورابطة حلها وعقدها، به يعرف الحلال والحرام ويدين الخاص والعام. Fiqiga ayaa xalaal iyo xaaraam lagu gartaa, culamo iyo caamana ay diin ka dhigtaan oo Ilaahay lagu caabudaa. Wa min axsani maa sunifa fiihi sharxu lmanhaji lishaykhi alislaam aladi lam tasmax bimithlihi alqaraa'ix walam tadmax linnasji calaa minwaalihi almataamix. Kutubta ugu wanaagsan kuwa laga qoray waxaa ka mida fiqiga Sharxu lmanhaj, waana kitaab wuxuu leeyahay isagoo kale mid la mida aan la helin, sidaa uu u samaysan yahay in loo sameeyana damac uusanba gelin dadkii ka dambeeyey. Bahara bihi alalbaab wa ataa fiihi bilcajabi alcujaab. Caqliyada ayuu uga yaabiyey sheekhu kitaabkaas sida uu u qoray, uu ku farayaraystay. Ficlan haddaad ku ta'amushana waad arki doontaa, weliba haddaad isbarbar dhigto manhajka iyo minhaajka ama sharxulmanhaj iyo sharxulmaxalli, waad arki doontaa juhdiga uu sheekhu ku bixiyey.
Bahra bihi alalbaab wa ataa fiihi bilcajabi alcujaab wa awdacahu almacaaniya alcasiiza bilalfaadi alwajiiza. Macaani casiiz ah oo maaragtay naadir ah ayuu ku shubay oo geliyey, isagoo isticmaalaya alfaad kooban oo wajiiza. Wa qaraba almaqaasid albaciida bilaqwaali asadiida. Maqaasidii fogeyd ee qofku masaa'ishii fiqiga inuu sugo ahayd ay ka mid ahayd ayuu wuxuu ku soo dhoweeyey kelimaad toosan oo kooban. Fa huwa yusaajilu almutawalaati calaa sigari xajmihi wa yubaahilu almukhtasaraati bighazaarati cilmihi. Kitaabkan marka kutubta mutawalaadka ah ayuu la baratamayaa, iyadoo xajmigiisu haddana uu yaryahay marka loo fiiriyo kutubta mutawalaadka ee waaweyn. Kutubta mukhtasaraadka ayuu la tartamayaa oo cilmigiisu siduu waasaca uu yahay oo uu u koobaya marka la fiiriyo, taana mukhtasaraadkii buu la tartamaya. Jazaahu Allahu calaa saniicihi jazaa'an mawfuura wa jacala camalahu mutaqabalan wa sacyahu mashkuura. Taa marka waa inta culummadu ay ka tilmaameen kitaabkan Fatxulwahaab. Hadda innagu qaabka aan u dhiganayno marka hadalkan Aljamal haddaad sii akhriso, wuxuu dhihi doonaa kitaabkan si fiican qofku uma fahmayo ilaa uu kutub badan la akhriyo, khaasatan isagu wuxuu leeyahay Sharxu Ramli ilaa uu la akhriyo. Walidaalika xaashiyadiisa wuxuu iltisaamay dhammaan wixii Sharxu Ramli Nihaayatulmuxtaaj ku qornaa ee sheekha inta uu sheegay dheeri ka inuu soo naqliyo, waxay ku kala duwayn inuu soo naqliyo. Tarjiixaadka waa inagii sheegnay inay Ramli ictimaadayaan. Taas marka waa si dhammaystiran qofka doonaya inuu uga baahi beelo kitaabkan cilmiga ku qoran, oo maalan xaashiyadan Aljamal iyo Xaashiyatu Albujayrami haddii uu la akhriyo cilmi fara badan buu ka faa'iidaya. Intaa haddii uu doonayo wax ka sii badanna, wuxuu u laabanayaa xawaashida saaran Sharxulmaxalli ama shuruuxda minhaajkii aan tilmaamay. Laakiin innagu hadda waa dariiqo mukhtasara baan doonaynaa, si sariica in loo dulmaro. Dulmarideenaani marka ma ahan kitaabkii qofku inuu ku kaaftoomi karo sidaa loo aqriyo. Waxa meeshan ku qoran qofku inuu fahmo faham awali ah ayaa innagu aan ku dadaalaynaa. Si cumqile marka inuu u fahmo qofku haddii uu rabo, waa inuu juhdi badan oo intaa ka badan uu bixiyo bay noqonaysaa, oo bil keliyihii kuma fillaan karto in rubaca koowaad oo dhan oo kitaabka ugu muhiimsan si dhammaystiran wixii la xiriiray ee loo wada keeno oo si dhammaystiran loo diraaseeyo, ma suurtogelayso. Si kooban marka ayaa inagu daraasaynaynaa waxa meesha ku qoran, taswiirkooda iyo fahamkooda ayaan ku dadaalaynaa. Haddii ishkaal uu yimaado, ishkaalka in la xaliyo sida ugu sahlan lagu xaliyo, ama ishkaal maaragtay cibaarada iyo alfaadda la xiriira ha noqdo, ama ishkaal macnaha iyo masalada la xiriira ha noqdo. Marka taasunbaa inagu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Waqtigan marka ardayga hadda dowladda dhiganaya la soconaya munaasibu ma aha in maaragtay kutubtii faraha badnayd iyo uu u laabto, sababtoo waqti uma helayo. Waxaa un suurtogeli karta in uu la taalacdo Xaashiyatulbujayrami. Xaashiyatuljamalna waa muwasac, kutubtii kalena waqti maaragtay inuu u helo inta badan ma suurtogelayso muddada kooban. Waxaa un suurtogeli karta Xaashiyatulbujayrami inuu la taalacdo, oo maalinta intii badnayd halkan baanba fadhinaa min asaaca athaamina ilaa salaati alcasri. Inta soo hartay galabtii ama habeenkii, qofku hadduu fursad u helo maanta inta la aqriyo ama berri inta la aqrin doono, inuu xaashiyada Bujayramiga soo fiiriyo way fiican tahay. Oo markaa qofku kitaabkii loo dulmaray waad fahmi kartaan, oo kitaabka intiina badan waad laqbayn kartaan, laakiin waa un xoogaa wixii dheeri oo lagu dari karo in lagu daro, wixii ishkaal oo imaanaya in la xaliyo, taasunbaad cilmi ahaan u qaadanaysaan. Marka intii la dul maray, ishkaalaadkii isaga soo maray, cibaaraadkii ka ishkaal galay, macaanidii ka ishkaal gashay, inuu u laabto markaa Xaashiyatulbujayrami, taas baa munaasib oo hadda qaabka uga faa'iidaysan karo dowladan qofka noqonaysa. Intaa kadib marka kitaabka ayaan gelaynaa in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala sayiduna wa mowlaana shaykhu lislaam meliku alculamaa'i alaclaam fariidu casrihi wa waxiidu dahrihi xujatu almunaadiriin lisaanu almutakalimiin muxyi sunnati fi lcaalamiin zaynu lmillati waaddiin Abu Yaxya Zakariya Alansaari Alshaafici, tagamadahu Allahu biraxmatihi وأسكنه فسيح جنته ونفعنا والمسلمين ببركته. Inta Bilowgaa hore, diibaajadaa hore waxaa u qoray baa la yidhaahdaa. Kutubtiisana inta badan way isshabahaan haddaad aragto ee shuruucda sheekhu weley intaasoo kale ayay ku bilaabataa. Waxaa taa ku qoray baa la yidhi wiil uu lahaay oo la dhihi jiray Muxibuddiin. Muxibuddiin wiil la dhihi jiro oo isagu uu dhalay ayaa qoray. Awlaaddiisa kan u weyn buu ahaa. Cilmigana way wada baran jireen oo culimmadii uu cilmiga ka qaadanay ayuu kala qaadan jiray. Laakiin sheekha intuu noolaa buu dhintay. Sheekha intuu noolaa ayuu dhinto oo biyaha webiga Niil baa qaaday baa la yidhi. Sheekhuna aad buu uga murugooday ilaa yacni fii aakhiri cumri inuu indhabeelo ay sabab ugu ahayd baa la yidhaahdaa murugada uu ka murugooday wiilkiisa. Wiil kale ayaa jiro Jamaaludiin Yuusuf la yidhaahdo oo sheekha ka dambeeyey oo isagu wax badan ka dambeeyey oo cilmigiisii sii gudbiyo laga qaadan jiray kutubta Shaykhulislaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi calaa ifdaalih. Alxamdu lilah, mahad Allah bay u sugnaatay, calaa ifdaalihi, fadli bixintiisay ugu sugnaatay, yani tafadulkiisa. Cibaaradii maxalli calaa incaamihi bay ahayd baa layiri, isagu ka bedelay. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wa saxbihi wa aalih. Wabacdu, faqad kuntu ikhtasartu minhaaja altaalibiin fi lfiqhi. Waxaan ahaa inaan soo ikhtisaariyey kitaabka la yidhaahdo Minhaaju Taalibiin fi lfiqhi, xaal uu ku saabsan yahay. Waa iska bayaan un oo Minhaaju Taalibiin fiqigu inuu ku saabsan yahay waa la garanayaa. Ta'liifa shaykhi lislaami, xaal uu yahay minhaajku ta'liifa mu'allafa shaykhi lislaam, kii uu qoray shaykhulislaam. Shaykhulislaam cibaarada waa shaykhu ahli lislaam oo mudaaf baa u qadar, weli laba mudaaf baa qadarano, shaykhu bacdi ahli lislaam weeyaan. Shaykhu bacdi ahli lislaam oo jamiicu ahli lislaam sheekhu ma aha. Cibaaro marka ammaan ahaan loola jeedo weeye, laakiin marka dee wixii meesha ku qadarnaa lasoo muujiyo waa cibaaro iska caadiya wey. Shaykh alislaami, shaykhi bacdi ahli lislaam, Abi Zakariya Yaxya Muxyidiin Annawawi raximah llah. Shaykhu lislaam Abu Zakariya Yaxya, Alimaamu Nawawi Abu Zakariya kunyadiisu, magaciisuna waa Yaxya. Musanifkuna waa bilcagsi, magaciisa ayaa Zakariya ah, kunyadiisuna waa Abu Yaxya. Alimaamu Nawawi waxaa laqab looga dhigaa Muxyidiin, wuuna diidi jiray baa layidhi, bal waxaa laga wariyay inuu yidhi: "Laa ajcaluhu fii xillin", yacni ma cafinayo qofka Muxyidiin ugu magacaaba, qofka Muxyidiin yidhaahda ma cafinayo. Culummada marka waxay ku xambaareen min baabi tawaaduc inuu sidaa u lahaa, laqabkana mashhuur buu ku noqday, marka waa la isticmaalaa. Annawawiy waa nisba ilaa Nawa. Nawana waa magaalo ilaa haddaba magaca wadata oo Dimishiq xoogaa ka fog, ilaa laba marxalo, 85 kilomitir meelaha, muxaafadada Darca la yidhaahdo bay ku taallaa. Raximahullah. Fii kitaabin, kitaab baan ku soo ikhtisaariyey, samaytu, aan ku magacaabay Bimanhaji Tulaab. Waqad sa'alanii bacdu alacizati calaya, waxay su'aaleen dadka qaaliga igu ah qayb ka midu, min alfudalaa'i almutaradidiina, ee ah kuwa fadliga badan ee soo laablaabta, ilaya, aniga ii soo laablaabta, yacni cilmiga iga qaata, yaa waxay weydiiyeen can ashraxahu, manhaju tulaabkii inaan sharxo, sharxan yaxullu alfaadahu, sharax alfaadiisa xallinaya, alfaadiisa xallinaya, wayujilu xufaadahu, kuwa xifdiyana sharfaya oo weynaynaya, wayubayinu muraadahu, ee muraadkii manhajka ama matnigana caddaynaya, wayutamimu mufaadahu, macnihii uu faa'iideynayana taam yeelay oo dhammaystiraya. Marka sharaxan maqaasidiisa iyo dariiqada loogu talagalay buu kuu tilmaamay. Sharaxan waxaad ka heli doontaa xallul alfaad, yacni wixii cibaaraadka iyo jumlooyinka la xiriira ee waadixintooda baad ka heli doontaa. Waxaad kaloo ka helaysaa bayaanulmuraad, ee hadalka muraadka laga leeyahay iyo macnaha uu tusinayo. Waxaad kaloo ka heli doontaa tatmiimu lmufaad ama tatimatu lmufaad, intii uu sheegay wax dhammaystirayoo dheeri ah in lagu daro yaad arki doontaa.
Wayujilu xufaadahum, yacni matnigii qofka xifdiyey, mujarad matniga inuu xifdiyo way wanaagsantaha, laakiin dee macno weyn ma faa'iideynayso oo waa inuu matnigaas sharaxiisa oo macaanida xambaarsan qofka uu garanayo, markaas buu fiqiga u bislaanaya. Waxaa intaa ka maqanoo sheekhu hadda uusan sheegin, inkastoo wayutamimu mufaadahu ay soo geli karto, adiladii, daliilkii iyo tacliilkii sheekhu inuu sheegayo. Waxaawin lidaliili watacliil weeyaan. Masale kasta oo kitaabkan matniga ku soo aroortay daliilkeedii buu sheegaya. Hal masalo oo uusan daliilkeeda sheegayn ma jiro. Taa marka waxaad fahmaysaa suurada dadka qaar ay ka haystaan fiqigu ee inuu yahay mujarad aaraa iyo waxyaalo isaga qoran kutubta oo adilo aan lahayn ama adila aysan la socon, sax inaysan ahayn. Maa min mas'ala oo kitaabka ku soo arooraysa ilaa daliilkeedii wuu raacinaya. Fa ajabtuhu ilaa daalika, waan ka ajiibay markaa arrintaa ay iga codsadeen, bicawni alqaadiri almaalik, iyadoo maaragtay ay ku dheehan tahay ijaabadaasi bicawni alqaadiri, allihii awoodda lahaa kaalmayntiisa, almaaliki ee boqorka ahaa ee adduunka oo dhan isagu lahaa ayaan ku ajiibay anigoo kaalmaysanaya. Wa samaytu, waxaan ku magacaabay sharaxa bifatxi alwahaab bisharxi manhaji tulaab. Wallaha asalu, Allah baana su'aalanaya, an yanfaca bihi, sharaxan inuu ku anfaco sheekha qoray iyo dadka ka faa'iidaysanaya intaba. Wa huwa xasbii, isagaa midka igu filan, wa nicma alwakiil, cid la tala saarto iyo cid wax xifdisana Allah baa ugu wanaagsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, ay u'allifu. Bismi illaahi araxmaani araxiim saddex jeer bay ku soo aroortay sharaxa. Markii koowaadu qaala sayiduna tii ka horraysay, iyo alxamdulilah calaa ifdaalih midda ka horraysay, middaa dambe. Taa u horraysa marka shaykhulislaam isagu ma lahan ee diibaajada ciddii qortay baa iska leh. Middaa ku xigtaana waa sharaxa bilowgiisii weeyaan, middaana waa matnigii bilowgiisii. Bismi illaahi araxmaani araxiim matnigii bay marka ka mid tahay, iyadiibuu marka kuu sharxaya. Ay u'allifu, ay u'allifuna waa mutacallaqii jaarka ayuu kuu soo qadaraya. Bismi illaahi u'allifu, bismi illaahi Allah magicii, u'allifu ayaan ku alifayaa kitaabka. Marka waa mu'akhar, waana ficil, waana khaas. Midka lasoo qadaraya saddexda inuu leeyahy baa fiican baa la yidhi. In ficil lasoo qadaro al aslu fi lcamal isagaa leh, mu'akharna inuu noqdo si uu ikhtisaas u faa'iideeyo, khaasna inuu noqdo waxa hadda laga hadlayo si khaas ah waxuu tusinaya inuu noqdee, abtadi'u oo kale inaan la dhihin. Walismu mushtaqu min asumuwi wa huwa alculuwu. Bismi illaahi bacdu waa xarfu jar sidaad garanayso. Ismi illah, ismi lafdiga ah, mushtaqu min asumuwi baa laga keenay, wa huwa alculuwu weeyaan. Waa laba qowlo ku jirtay mid ka mid ah. Wallaahu calamun lidaati alwaajibi alwujuud, Allahna waa calam, magac uu leeyahay weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala, lidaati alwaajibi alwujuud, axadka jiritaankiisu uu waajibka yahay. Waajibulwujuudku waa Allah subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadku waa jaa'isulwujuud weeye wixii makhluuq ah. Waalraxmaanu waalraxiimu sifataani, laba sifo weeye, buniyataa lilmubaalaqati, mubaalaqa baa loo sameeyey, min raxima xaal laga keenay. Alraxmaan waa faclaan, raxiimna waa faciil, lilmubaalaqati wey. Asal ahaanna waxaa laga keenay raxima, raxima ayaa laga keenay asal ahaan. Marka laakiin mubaalaqada marka loo samaynayo raxuma iyo raxima labadaa waxaa u munaasiba baa la yidhi raxuma. Waalraxmaanu ablaqu min alraxiim, Alraxmaan magacaa wuu ka balaaqo baday, wuu ka xeel dheer yahay min alraxiimi. Ablaqu wuu ka xeel dheer yahay, yacni ashaddu mubaalaqatan baa loola jeeda, wuu ka mubaalaqo badan yahay raxiim macno ahaan, lianna ziyaadata albinaa'i tadullu calaa ziyaadati almacna. Binaaga, yacni xuruufta kelimaddu ay ku dhisan tahay inay zaa'id tahay, waxay tusinaysaa macnihiidu inuu zaa'id yahay. Alraxmaanna waa ka xuruuf badan yahay Alraxiim, waa sida khaalibka oo badan weeyaan. Kamaa fii qataca wa qataca, sida labadaa kelimaba ku jirta, qataca oo thulaathi ah iyo qataca oo rubaaci ah oo yacni la siyaadiyey, macnaan way kala duwayn. Qataca wuu jaray hal mar wey, qatacna wuu jarjaray wey. Waliqowlihim, waxaa kaloo ku tusinaya sida in Alraxmaan uu ka mubaalaqo badan yahay Alraxiim, Waliqowlihim, hadalka ay yidhaahdeen culummadii iyo salafkii, raxmaan addunyaa waalaakhira wa raxiima alaakhira. Wa qiila raxiima addunyaa, yacni markii la ducaysanayo ee Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa lagu tawasulayo ayaa waxaa la yidhahdaa yaa raxmaan addunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhira midkii naxariisanayo, wa raxiima alaakhirati, aakhira kii naxariisanayo. Marka raxmaan inuu ka caamsan yahay baad fahamtay. Alraxiimu addunya waalaakhira, raxmad kulminaysa oo shamlinaysa ayaa ku jirta. Raxiimna aakhira ayuu khaas ku yahay. Wa qiila raxiima addunyana waa la yidhi, oo markaa raxiim adduunyadii buu khaas ku yahay. Wa raxiimahumaana way soo aroortay, bal xadiid bay ku soo aroortay raxmaan addunya waalaakhira wa raxiimahumaa, markaa isku mid bay noqonayaan. Alxamdu lilaahi aladii hadaana ay dallanaa, mahad waxaa iskale allihii nagu hanuuniyey, ay dallanaa allihii na tusay, lihaada atta'liifi, ta'liifkan oo camalkan hadda Allah uga mahadinayo ta'liifka weeyaan. Wamaa kunna linahtadiya, ma aanaan ahayn inaan hanuunayno oo aan arkayno oo aan ku toosayno xaqa iyo wanaagga, lowlaa an hadaana Allah, lowlaa Allah uusan na hanuunin lahayn. Xamdigaas sidaad garanaysaan waa xamdu ahliljanna. Ahlujannihii markii Ilaahay uu ikraamo jannada uu geliyey bay xamdigaas la yimaadeen, iyagoo cabbiraya Allah inay u mahad celiyaan wixii ay soo sameeyeenna in jannada aysan ku geline bifadlillaahi ay ku galeen. Marka sheekhuna macnahaas buu tilmaamayaa oo ta'liifkan iyo camalkan Ilaahay fadligii buu ku yimid wey. Walxamdu lugatan althanaa'u billisaani, xamdigu xagga luqadda athanaa'u faallayn weeye. Thanaa waxaa la yidhaha waa takraaru lmadxi, ammaanta in lagu soo celceliyo baa la yidhaahdaa. Billisaani carabka lagu ammaano waa iska tawdiicun, lianna thanaa laa yakuunu ila billisaan, thanaaku aslanba lisaankunbuu ku yimaadaa. Cala aljamiili liajli aljamiili, arrin qurxoon darteed, alikhtiyaariyi, jamiilkoo mid ikhtiyaariya qofka in lagu ammaano. Axad baa la ammaanaya, ammaan fara badan weeye thanaagu. Waxaa lagu ammaanaya liajli amrin jamiilin ikhtiyaariyin, arrin qurxoon oo ikhtiyaarkiisa ku imaanaysa, arrin qurxoona uu sameeyey ikhtiyaarkiisana uu ku sameeyey isagu weeyaan. Calaa jihati tabjiili, maca jihati tabjiili, weynayn jihadeed iyadoo ay la jirto, oo ammaantaas waxa wanaagsanoo uu sameeyey lagu ammaanaya waa ammaan maqsuud ah weeyaan, daahiran wa baatinan maqsuud ah. Ee daahiran oo keliya iyadoo qalbiga aan lagu qanacsanayn midda ee qofka la ammaano tahakum baa la yidhaahdaahu, mid maaragtay qofka sharfid tusinaysa ma ah. Sawaaun isku mid waxaa ah atacallaqa xamdigu inuu ku tacalluqo bilfadaa'ili, fadiilooyinka qofku uu leeyahay ee isaga nafsadiisa khaaska u ah ee mutacadiga inay noqdaan laasim aanay ahayn, am bilfawaadili, ama waxyaalaha faadilka ee mutacadiga ee dadka uu u sameeyo. Marka alfadaa'il waa jamcu fadiila, fadiiladuna waa shayga wanaagsanee qofka isaga gaarka ku ah sharafta uu leeyahay. Fawaadilna waa jamcu faadila, waxaana loola jeedaa waa arrin wanaagsan oo qofku dadka kale aharkeedu uu uga gudbayo, sida karamkii oo kale matala, dadka inuu wax u qabto, inuu kaalmeeyo iyo wixii la mid ah. Wa curfan, xagga curfiga xamdi waxaa la yidhahdaa ficlun yunbi'u, ficli ka warramaya, yacni tilmaamaya oo tusinaya, can tacdiimi almuncimi, axadkii nicmada bixiyo weynayntiisa, min xaysu innahu muncimun, dhanka inuu yahay mid nicmo bixiyey laga weyneeyo, cala alxaamidi, midka mahdinaya inuu nicmo siiyey, aw hayri, ama hayrkii inuu nicmo siiyey. Marka incaam bay tani hadda ku xiran tahayo, waa fawaadishii weeye, fadaa'ishii baa ka baxaysa curfiga marka la yidhaahdo. Athanaa'u billisaani bay ahayd tani, ficlun baa hadda lagu yidhi, ficlun yunbi'u can tacdiimi almuncim, axadkii nicmo bixiyo weynayntiisa, min xaysu innahu muncimun, dhanka inuu mid nicmo bixiye yahay laga weyneeyo, cala alxaamidi, kan hadda mahdinaya, aw hayri, ama hayrkii, ama kan hadda wanaag uu qofkan hadda la imaanaya uu u galay buu uga mahad celinayaa, ama cid kale wanaag uu u galay buu uga mahad celinaya. Marka xamdiga in laga hadlo iyo xamdiga luqatan iyo curfan maxay ku kala duwan yihiin, xamdi iyo shukri maxaa u dhexeey, ilaa aakhirihi.
Waa hadal dheer bay leedahay, xawaashidina waad ku arki doontaa, waan ka gudbaynaa. Hadda maqsuud gooniyana, calaaqo gooniya lama laha fiqiga. Wabtada'tu bilbasmalati walxamdalati, waxaan ku bilaabay bisinka iyo xamdiga, iqtidaa'an bilkitaabi alcasiis, ku dayasho kitaabka Qur-aanka aan ku dayanayo darteed, oo Allah suuratu alfaatixa Qur-aanka ugu horreyso bisin iyo xamdi buu ku bilaabay. Wa camalan iyo ku dhaqmid bikhabari kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim, iyo ku dhaqmid lagu dhaqmayo xadiidkii ahaa kullu amrin, arrin kastoo, dii baalin, ahmiyad u saaxiiba, laa yubda'u fiihi, arrinkaasoo aan lagu bilaabin, bibismi illaahi araxmaani araxiim. Wa fii riwaayatin waxaa ku jirta bilxamdu lilaahi, alxamdulilah aan lagu bilaabin, fa huwa ajdamu, mid go'an weeye, ay maqtuucu lbarakati, barakada mid laga gooyo weeyaan. Marka arrin kastoo muhiima, ta'liifkaana cilmiga sharcigaa la ta'liifinaya, arrin muhiimoo duu baalin weeye, bismi illaahi araxmaani araxiim in lagu bilaabo, ama riwaayaddaa kale alxamdulilah lagu bilaabo, riwaayad kalena bidikri illaahi baa ku jirto, labaduba ay soo gelayaan ayaa markaa la doonaya, sida xadiisku uu tusinayo. Rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu wa xasanahu Ibnu Salaaxi wagayruhu. Culamo badan, culammadu waxay u badayeen inuu sanadkiisu daciif yahay, culamada qaarna way xasaniyeen, alimaam Ibnu Salaax iyo alimaam Annawawi, Alxaafid Ibnu Xajar iyo Suyuuti iyo culamo kaloo badan ayaa xasaniyey, bal Taajudiin Subki wuuba saxiixiyey fii tabaqaati Shaaficiya. Wa jamactu bayna alibtidaacayni, labada bilow baan kulmiyey, camalan biriwaayatayni, labada riwaayo ku camalfalid aan ku camalfalayo. Yani bismillaahina wuu ku bilaabay, alxamdulilahina wuu ku bilaabay, labadii riwaayo bibismi illah iyo bilxamdulilaahi iyadoo lagu camal falayo. Wa ishaaratan iyo tilmaamid ilaa annahu laa tacaaruda baynahumaa, wax tacaarud inuusan u dhexayn labada riwaayo, bismillaahi in lagu bilaabo midda sheegtay iyo alxamdulilah in lagu bilaabo tacaarud kama dhexeeyo. Id ilibtidaa'u xaqiiqiyun wa idaafiyun, maxaa yeele bilaabidda ayaa mid xaqiiqiya mid idaafiya u qaybsanta. Falxaqiiqiyu xasala bilbasmalati, ibtidaaga xaqiiqigaahi oo wax ka horeeya yani xaqiiqatan aysan jirin bisinka ayay ku timid. Walidaafiyu bilxamdala, ibtidaaga idaafiga yacni waa bidaayatun limaa bacdahu, wixii ka dambeeya ayuu bidaaye u yahay, xamdiga ayay ku timid. Marka labadiiba waa la jamcinaya. Waqadamtu albasmalata, bisinkaan hormariyey xamdigii iyo bisinkii, camalan bilkitaabi walijmaac, oo Qur-aanku bismillahi baa horeysa, ijmaacuna waa bisinka in la hormarsiiyo. Walxamdu mukhtasun billaahi kamaa afaadathu ljumlatu, xamdigu waa mid Allah u khaas ah wey, sida jumladu ay faa'iidaysay. Alxamdu lilaahi, xamdiga oo dhan Allah oo keliya inuu leeyahay bay jumladu tusinaysaa. Sawaaun waxaa isku mid ah jucilat al fiihi lilistiqraaqi am liljinsi am lilcahdi, ashaa ku jirta middaa doonta ka dhig, istiqraaqiye ka dhig ama jinsiye ka dhig ama cahdiye ka dhige, mar kasta waxay faa'iideynaysaa ikhtisaas iyo xasri. Wasalaatu salaad, wahiya min Allaahi raxmatun, alle xaggii markay ka ahaato raxmad baa lagu fasiraa, naxariis wey. Sala Allahu calaa Muxamed, yani Allah u naxariisto wey. Wa min almalaa'ikati xaalay ka ahaatana istikfaarun weeyaan, istikfaartuna waa nuuc ducada ka mida. Wa min alaadamiyi xaalay ka ahaatana tadarucun wa ducaa'un weeye. Wasalaamu iyo salaam bimacnaa tasliimi, nabadgelin ah, calaa Muxamedin, Nabi Maxamed dushii ha ahaadeen, nabiyina ee nabigeenna ah, wa aalihi iyo aalkiisa qaraabadiisii. Hum aalku mu'minuu bani Haashimin wa bani Lmutalib, ree Haashim iyo ree Mutalib mu'miniintooda weeyaan. Waa kuwa sida noo imaan doonta sakada inay qaataan ay xaaraanta ka ahayd ee fayga qaybta ku lahaa wey. Wa saxbihi, rasuulka saxaabadiisii dushooda ha ahaadeen salaad iyo salaam. Huwa lafdigan saxbi ah cinda Siibaweyhi, Siibaweyhi agtiisa, ismu jamcin lisaaxibihi, saxbihi maadaama damiir ay wadato ayuu midkaa kalena damiir ka raaciyey. Marka saxbun waa ismu jamcin lisaaxib, ismu jamcin lisaaxibin wey. Wa saxbihina ismu jamcin lisaaxibihi wey, bimacna asaxaabiy, saaxibkoo la macnaa asaxaabi. Wa huwa saxaabigu man ijtamaca, waa qofka la kulma, mu'minan isagoo mu'mina, binabiyina, nabigeena Muxameda sala Allahu caleyh wasalam, wamaata calaa dalika wey, qofkii isagoo mu'mina nabiga la kulmay iimaankana ku dhintay kabaa saxaabi ah. Wa cutifa asaxbu cala alaali, saxbi ayaa lagu cadfay alaal ashaamili libacdihim, aalkii oo kulminaya saxaabada qayb ka mid ah, liyashmala alsalaatu wasalaamu baaqiyahu, si salaadii iyo salaamtii Ay u gaarto baaqiyahum, saxaabada inta ka dhiman. Oo marka la yidhi calaa Muxamadin wa aalihi, nabiga aalkiisa kuwii isaga la joogo saxaabadiisa ka mid ahaabaa soo gelaya, kuwa ka dambeeyana way soo gelayaan. Saxaabadu waa saxaabadii nabiga sala Allahu caleyh wasalam la joogtay, kuwa aalkiisa iyo kuwa aalkiisa aan ahayna way soo gelay, midba dhinac buu ka caamsaya. Marka wa aalihi marka aad tidhi, bacdu saxaaba baa ku jira. Wa saxbihi markaad keentayna, saxaabadii guud ahaan baad sheegtay. Marka wuxuu ku leeyahy intii soo gashay wa aalihi maahan inta kale si ay maaragtay ay u soo wada galaan ayaa wa saxbihi loo keenay. Wa jumlata alxamdi waasalaati wasalaami khabariyataani lafdan, inshaa'iyataani macna. Labada jumle, jumlada xamdiga alxamdu lilah, alxamdu lilaahi aladii hadaana ilaa aakhirih, iyo jumlada asalaatu wasalaamu calaa Muxamadin ilaa aakhirihi, xagga lafdiga waa khabariyataani, mubtadai khabarkii weeye, laakiin xagga macnaha inshaa weeyaan. Xagga macnaha waa inshaa, oo yacni qofku wuxuu ka xikaayoonayo maaha alxamdu lilah, Ilaahay mahad baa u sugnaatay maahane, wuxuu doonaya anigaa hadda ku mahadinaya Ilaahay, anigaa hadda Ilaahay ku mahadinaya. Wasalaatu wasalaamu, nabadgelyo iyo naxariis baa Nabi Maxamed dushiisa ahaatay oo uu ka khabrayo maahane, yacni hadda anigaa ugu ducaynayo weeyaan. Usallii wa usallimu calaa Muxamedin, macnahaas baa ku jira. Wakhtartu, waxaan doortay ismiyatahumaa, isim noqoshadooda. Wasalaatu wasalaamu ayaan iriye, ma aanan dhihin wasala Allaahu wasalama. Wakhtartu ismiyatahumaa calaa ficliyatihimaa baan ka doortay lidilaalati cala athabaati wadawaami, si ay u tusiyaan sugnaasho iyo daa'im noqosho. Oo isimku ama jumlada ismiyada waxay tusinaysaa athabaat wadawaam, tan ficliyadana waxay tusinaysaa takarar iyo xuduud bay tusinaysaa. Alfaa'iziina, aalka iyo saxaabadu ahaa kuwa ku guulaystay, min Allaahi, alle xaggii uga guulaystay, biculaahu, sarrayntiisa, darajada sare Allah uu bixiyo uga guulaystay. Sifatun weeye intaanu liman dukira, intaa lasoo sheegay aalka iyo saxbiga ayay sifa u tahay. Wa bacdu, intaa kadib, yu'taa bihaa, kelimadan waa lala yimaadaa, lilintiqaali min usluubin ilaa aakhara, si looga guuro usluubee mid kale loogu guuro ayaa loola yimaadaa. Usluub kasta in laga guuro loolama yimaadee, waxaa loola yimaadaa lilintiqaali min alkhudbati ila almaqsuud, khudbadii kitaabka si looga gudbe maqsuudkii loogu gudbo baa loola yimaadaa. Wa asluhaana amaa bacdu, wa bacdudan asalkeedu amaa bacdu buu ahaa, sidaad garanaysaanoo bidaliili luzuumi alfaa'i fii xayiziha wey. Bidaliili luzuumi alfaa'i, fa'da laasimideeda daliilkeeda ayay sidaa ku tahay, fii xayiziha, yani fii jawaabiha, jawaabteeda ay laasimayso, haaliban, sida badan. Oo fahaadaa marka lagu yidhi fa'daas in wax keensanaya jawaab ay horreeyeen oo amaa bacdu ah ayaad ka fahmaysaa. Litadamuni amaa, amaa xambaarsanaashadeeda darteed, macna shardi ay xambaarsan tahay ayaa fa'da loo keenay. Waalaslu, asalka amaa bacdu laftirkeeda ayaa wuxuu yahay mahmaa yakun min shayin, wixii ahaadaba, bacda albasmalati walxamdalati wasalaati wasalaami calaa man dukira, intaasoo dhanba kadib wixii ahaado, fa haadaa midkan almu'allafu, midka la qoray ah, alxaadiru dihnan, ee maskax ahaan xaadirka ah. Haadaa waa ismu ishaara. Marka haadaa kitaabka ah marka la qoray, muqadimada haadaa ay ku jirto iyo kitaabka intiisa kale marka la qoray yaa horreeyey baa la yidhahdaa. Haddii muqadimadu markaa ay horreysay, haadaa kitaabkan marka leeyahy kitaabkii weli maba la qorin, sidee marka loo ishaaraya? Waa dihni, maskaxduu xaadir ku yahay. Waana midda hadda sheekhu uu kuu tilmaamay, muqadimadiisa ayaa ka horreysay kitaabka kale qoridiisa. Almu'allafu, kitaabkan, alxaadiru dihnan, maskax ahaan xaadirka. Mararka qaarna kitaabka kale marka la qoro ayaa ugu dambaynta muqadimada la qora, fa haadaa markaas kitaab xaadiraho khaarijka yaalla ayay tilmaamaysaa. Mukhtasarun, kitaab la soo gaabiyey. Wa min alikhtisaari baa lafdigan laga keenay. Wa huwa ikhtisaarku taqliilu lafdi wa takhiiru lmacnaa, lafdigii oo la yareeyo iyo macnihii oo la badiyo wey. Lafdigii oo la yareeyo iyo macnihii oo la badiyo, yacni waa lafdigii oo la yareeyo iyadoo macnihii aan waxba laga xadfin, intaasu wey. Macno kaloo gooni cusub ma imaanayaane, hadalku markuu badnaa macaanidii badnaa uu tusinay waxba laga jari maayo, alfaadii oo keliya ayaa wax laga jaraya oo la yaraynaya. Fi lfiqhi, mukhtasarka oo fi lfiqhi, fiqiga mid ku saabsan ahaaday. Huwa fiqigu luqatan alfahmu weeyaan, waa wax fahmid. Waistilaaxan, xagga istilaaxan, alcilmu bilaxkaami asharciyati alcamaliya. Alcilmu bilaxkaami asharciya waa in la ogaado axkaamta sharciga ah, alcamaliyati, axkaamta camaliga ah, almuktasabu, cilmigaas waa mid laga kasbado, min adilatihaa, adilada axkaamta, altafsiiliyati, ee tafsiilka loo nisbeeyey. Tacriifkan waxaa isticmaalay Alqaadi Albaydaawi fi Minhaaji Alwusuul. Tacriifka isaga ayaa aad yani isagaa isticmaalo, culammadii ka dambeysana isaga ayay ka qaateen inta badan. Tacriifaad kalena fiqigu wuu leeyahay, macrifatu alaxkaami asharciya alatii طariiquha alijtihaad, saas baa waraqaadku uu ku tacriifi. Alcilmu bilaxkaami asharciyati alcamaliyati almuktasaba min adilatiha tafsiiliya. Axkaam asharciya marka la yidhi, wixii axkaam aan ahayn sharci ah baa ku baxay. Axkaam sharciga wixii aanan axkaamtii caqliga ahayd, tii caadiga ahayd, xisiga iyo wixii la mida. Alcamaliyati markii la yidhi, alcilmiya alictiqaadiya baa ku baxday, caqiidadii ayaa ku baxaysa. Waa in cilmi loo yeesho baa la yidhi. Cilmigaana almuktasabu min adilatiha tafsiiliyati weeyaan, waa cilmi laga soo kasbanayo adilada ay leedahay axkaamta sharciga ee tafsiiliga ah. Adiladu ijmaaliya iyo tafsiili bay u qaybsantaa, sidaad garanaysaan. Waa masaa-ishu adilada khaaska ay leedahay, masalo walbaa daliilka ay leedahay ayaa la yidhaahdaa daliil tafsiili ah. Marka yacni waa axkaamtii sharciga ahayd ee afcaasha mukalafiintu ay qaadanaysay in la ogaado iyadoo laga ogaanayo adilada sharciga waa ay leedahay. Taas weeya, adilada sharciga waa ay leedahay. Adiladii sharcigeed in laga ogaado qofkan isaga ayaa si toosa uga ogaanay, waa mujtahid maalan, ama biwaasitatin buu ku ogaanayaaho, caalimkii mujtahidka baa u sheegaya, u sharaxaya. Wa mowduucuhu, fiqiga mowduuciisu, afcaalu lmukalafiina weeye, min xaysu curuudu laxkaami laha, xagga ku imaanshaha axkaamtu ay ku imaanayso marka la fiiriyo. Afcaalu lmukalafiin, wixii aan mukalafayn baa ku baxaya, xayawaanaadkii iyo xataa bani aadamka aan mukalafka ahayn axkaamtan ma khusayso. Waa sidoo kale qabla albictha ma khusayso, bacda albictha ayaa takliifku yimid. Afcaalu lmukalafiin, afcaal ficil hadda waa laga cabiray, laakiin waxaa loola jeedaa kullu maa yasduru min almukalaf, ama ficil ha noqdeen ama qowl ha noqdeen ama niye ha noqdeen, kulli waxaasoo dhan baa soo gelaya. Min xaysu curuudu laxkaami laha, afcaashaas waxaa laga diraasaynayaa fiqiga marka la joogo xagga ku tacalluqidda axkaamtu ay ku tacalluqayso axkaamtii sharciga ah, ee maha jihooyin kale, xagga caafimaadka iyo xagga yani nolosha iyo maarata waxyaalo kale ma, axkaamtii sharciga ahayd inay ku tacalluqayso baa laga diraasaynaya. Waistimdaaduhu, ka soo qaadashadiisu fiqigu meesha laga soo qaato, min alkitaabi waasunnati walijmaaci waalqiyaasi weeyaan, wasaa'ir aladilati almacruufa, iyo adilada kale macruufka, istisxaabkii wixii la mida. Wa faa'idatuhu, fiqiga faa'idadiisu waxay tahay imtithaalu awaamir illaahi waijtinaabu nawaahiih, in la fartoomo Allah amaradiisa oo laga fogaado Allah nawaahidiisa. Almuxasilaani, labadaasoo keenaya imtithaalka iyo ijtinaabka, lilfawaa'id adunyawiyati walukhrawiya, faa'iidooyinka adduunye iyo kuwa aakhiraba. Adduun iyo aakhiraba faa'iidada noloshu waxay ku xiran tahay amarka Allah oo la fartoomo iyo wixii Allah uu reebay oo laga fogaado bay ku xiran tahay. Faa'iidada fiqigu marka taas weeyaan, adduunyadiina dadku inay faa'iidaan oo nolol hagaagsan oo sidii Allah raalliga uu ka ahaa waafaqsan ay ku noolaadaan, aakhirana ay faa'iidaan oo ay ka badbaadaan cadaabkii iyo caradii Allah oo jannada ay ku guulaysaan. Taas bay keenaysaa. Laakiin waa goorma? Waa markii lagu dhaqmo, imtithaal iyo ijtinaab markii la helo weeyaan, imtithaal iyo ijtinaab markii la helo weeyaan. Wa fiqigu ma aha qaanuun la dhiganayo oo qofku aqoon kororsi uu u baranayo uu doonayo inuu fahmo oo keliya ma aha, ee waa shay camaliya weeyaan oo la doonayo isagu inuu ku camal falo, dadkii kalena ee u amro oo uu maaragtay gaarsiiyo wey. Imtithaalu awaamir illahi waijtinaabu nawaahihi almuxasilaani lilfawaa'id addunyawiyati walukhrawiya calaa madhabi alimaami, mukhtasarkaasoo calaa madhabi alimaami ku socda imaamkii madhabkiisii, almujtahidi, imaamkii mujtahidka, Abi Cabdillaahi Moxamed ibni Idriis Ashaaficiyi ee Shaafici loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, allaha ka raali noqdo, wa ardaahu, isagana allaha raali geliyo. Ay calaa maa dahaba ilayhi. Madhab maxaa la yidhaahdaa? Calaa maa dahaba ilayhi waa wixii uu ku tegey imaamkaasu, min alaxkaami ee axkaama, fi lmasaa'ili, masaa'isha gudaheeda uga tegey, ama fi lmasaa'ili xaalay ku sugan tahay axkaamtu, axkaamtii uu ku tegey weeyaan madhabku. Madhabku asalahaan waa mafcal ismu makaan wey min addahaab, laakiin waxaa loola jeedaa maa dahaba ilayhi alimaamu min alaxkaami fi lmasaa'il, majaazan, isagoo majaaz ka ah, can makaani dahaab, makaankii dahaabka ayuu majaaz ka yahay. Ikhtasartu fiihi, waxaan ku soo gaabiyey, ikhtasartu, waan soo gaabiyey, fiihi, mukhtasarkan gudihiisa waxaan ku soo gaabiyey, mukhtasar alimaami Abi Zakariya Annawawiy, mukhtasarkii alimaam Annawawi. Marka waa mukhtasarun min mukhtasarin min mukhtasar wey, mukhtasaraad badan ayaa laga soo gaabiyey. Raximahu llahu, almusamaa, mukhtasarkii Nawawi ee lagu magacaabay biminhaaji Taalibiin.
Wadamamtu waxaan u geeyey ilayhi mukhtasarkayga aan kii Nawawi ku soo ikhtisaariyey, waxaan u geeyey maa yasuru, wax qofka farax geliya baan u geeyey, wax qofkii yani cilmiga jeclaa farax gelinaya oo fawaa'id cilmiya ayaan u geeyey. Maca ibdaali gayri almuctamadi, ugeyntaas iyadoo la jirta kii aan muctamad ahayn bedelidiisa, bihi ay bilmuctamadi, mid muctamada lagu bedelo, bilafdin mubiinin, lafdi cad ayaan lafdi cad in lagu bedelo, bilafdi mubiinin, lafdi cad lagu bedelo. Ama wadamamtu ilayhi, wadamamtudaa waxaan u geeyey maa yasuru bilafdin mubiinin baan ugu geeyey, maca ibdaali gayri almuctamadi bihi bilafdin mubiin, labada way u laabanaysa. Marka sheekhu wuxuu ku leeyay intii aan mukhtasarkii alimaamu Nawawi ee minhaajka ahaa ka soo qaaday, isagii marka hore waan soo ikhtisaariyey, wixii ku jiray waan soo koobay, kabacdi waxaan u geeyey masaa'il kale oo dheeriya oo qofkii farxad gelinaysa. Waxaa kaloo taa la socota masaa'ishii uu sheegay alimaamu Nawawi si aan muctamad ahayn uu u sheegana sidii muctamadka ahayd baan ku bedelay. Bilafdin mubiinin maca ibdaali gayri almuctamadi bihi. Abdala kada bikada, waxaa culammada qaar ay ku ictiraadeen abdala kada bikada marka la yidhaahdo bacdu waxay gashaa cala almatruuki ee cala alma'khuudi ma gasho. Marka maca ibdaali gayri almuctamadi, kii aan muctamadka ahayn baan qaatay, bihi bilmuctamadi baan ka tegay ayay noqonaysaaba, laakiin sax maahano. Waxaa kala duwan ishtiqaaqaadka kelimadda oo badala iyo tabadala iyo istabdala markay tahay sidaas baa saxoo bacdu waxay gelaysaa cala almatruuki bay gelaysaa, bacdu cala almatruuki bay gelaysaa. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr, waad ka tegaysaan wey. Waman yatabadal ilkufra biliimaani badalnaahum bijannatayhim jannatayn. Bacdu mar walba waxay gashay waa matruugii weeyaan ee ma'khuudkii maaha. Abdala laakiin markay tahay cagsiga ayaa loo isticmaalaa, kutubta luqadda macaajibtana way ku qorantahay, oo hadda bacdu waxay gelaysaa ma'khuudkii, ma'khuudkii bay gelaysaa ee matruugii maaha. Maca ibdaali gayri almuctamadi bihi bilmuctamadi baan ku bedelo, muctamadkii baan qaatay wey. Bilafdi mubiin. Wasaunabihu waan baraarujin doonaa calaa dalika arrinkaa ghaaliban sida badan fii maxaali meelihiisaan ku baraarujin doonaa. Yacni wixii uu ziyaadiyey oo wadamamtu ilayhi maa yasuru hadda uu ka cabiray iyo wixii uu bedelay lafdi ah ama wixii la mida wuu sheegi doonaa, meel walba isagaa sheegi doonaa. Marka muqaarano badan kaagama baahna adiga manhajka iyo minhaajku, oo sheekhu isagaa sharxiisa kugu sheegi doono. Wuxuu ku dhihi doonaa hada min ziyaadatii ama tacbiirii bikada axsanu min tacbiirihi, ama saas buu sheego waxaas baa ku bedel ayuu ku dhihi doonaa. Waana dariiqo uu iltisaamay sheekhu kutubta uu ka soo ikhtisaariyey kutub kale ee uu sharxay saas buu ku sheega, sida lubul usuulka oo kale iyo sidoo kale sharxu taxriir tanqiixu lubaabka oo kale saas buu ku sheega. Waxadaftu waan ka jaray minhu mukhtasarkayga alkhilaafa baan ka jaray. Waxadaftu waan ka jaray minhu mukhtasarkayga aan kii Nawawi ka soo ikhtisaariyey alkhilaafa baan ka jaray. Waan ka jaray marka macnihiisu waxay noqonaysaa kuma aanan sheegin, ilaa xadfigu asalaan waxaa loo isticmaalaa shay markii hore sugnaa ee la jaro baa xadfi loo isticmaalaa. Inta isagu uu soo ikhtisaariyena markii horeba khilaafka uu ka reebay oo khilaaf kuma jirin. Minhuda marka mukhtasarkiisa hadday u laabanayso xadfigu waa bimacnaa tarki. Wa taraktu waan ka tegey wey, minhu mukhtasarkayga waan uga tegey alkhilaafa. Minhu in loo celiyaa suurtagala mukhtasar alimaami Abi Zakariya Nawowiy oo minhaajkii ah, laakiin damaa'irtii baa markaa isweydaaraysa. Waxadaftu minhu alkhilaafa, khilaafka waan ka reebay, rawman ay talaban raadin darteed, litaysiirihi fududayntiisa aan raadinayo, cala raaqibiina kuwa doonaya fiihi kitaabka doonaya aan u fududaynayo. Khilaafka waxaan u reebay maaha inaan loo baahnayne, waa litaysiiri wey. Marxaladan hore qofku ma xamili karo, marka qaybtan bal soo sug, kabacdi baad u imaan doontaa khilaafka, macnahaas weeyaan. Wa samaytu waxaan ku magacaabay bimanhaji tulaab. Almanhaju walminhaaju alariiqu alwaadix wey, dariiqa waadixa ah ayaa la yidhi. Atulaabna waa jamcu taalibin, sidaad garanayso, waa kuwii dalbaya cilmiga ama fiqiga dalbaya dariiqii waadixa oo ay marayeen. Haddaad u fiirsato magacan iyo kitaabkii asalka u ahaa magaciisa Minhaaju Taalibiin, magaca laftirkiisa ayuu ikhtisaar ku sameeyey sheekhu. Minhaaj manhaj buu ka dhigay, altaalibiin altulaab buu ka dhigay. Raajiyan ay mu'amila mid rajaynaya anigoo min Allaahi alle ka rajaynaya tacaala an yantafica bihi, inay ku intifaacaan oo ay ka faa'iidaan kitaabkan aan soo koobay ulul albaabi kuwa caqliyada u saaxiibka, jamcu lubbin weeye, wa huwa alcaqlu. Wa asaluhu Allah ayaan weydiisanaya altawfiiqa waafajin, wa huwa tawfiiqu khalqu qudrati taaca, taacadii awoodideedii oo qofka loo abuuro weeyaan, wa tashiilu sabiili alkhayr iyo waddadii khayrka oo loo sahlo. Marka Towfiiqdii labada macno ayuu ku fasiray, waa laba macnoo kala duwan wey. Waa sida hidaayadu kale, marna la yidhaahdo waa hidaayatu albayaan, marna la yidhaahdo hidaayatu alilhaam. Marka khalqu qudrati taaca wa ilhaamkii bay shabahda, awooddii taacada uu ku samayn lahaa baa loo abuuraya, ficlan wuu samaynaya taacadii wey. Tashiilu sabiil khayrna waddadii khayrka loo sahlaya, marka isaga inuu ijtihaado ayaa laga rabaa. Lisawaabi, sawaabkii inuu iwaafajiyo ayaan weydiisanaya, ay limaa yuwaafiqu, wixii waafaqaya, alwaaqica, sida saxda, min alqowli ee hadala, walficli inuu waafajiyo. Sawaabku waa sida saxda wixii waafaqsan. Wa asalu, waxaan Allah weydiisanaya, alfawza iyo dafara, guulaysasho, bilkhayri lagu guulaysto, yowma alma'aabi, maalinta noqoshada, iyo rujuuci ilallahi tacaala, ay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.